Shirweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee afka qalaad loogu soo gaabiyo SYS ayaa markiisii labaad ka qabsoomay caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Shirkani oo ah mid lagaga wada hadlayo horumarka teknolojiga, fursadaha ka bannaan iyo hal abuurka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Moxamed Cumar, mas-uuliyiin heer deegaan ah, ganacsatada teknolojiga isticmaalaha, dhalinyaro iyo khuburo ka shaqeeya shirkadaha teknolojiga ee ugu waaweyn dunida sida Facebook, Google, Amazon, Shopify, IBM, Boeing iyo kuwo kale oo qaarkood ay kaga qayb qaadanayeen shirka dhinaca aaladda fogaan aragga ee Zoomta. Shirkan oo ay isugu yimaadeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kala yimid daafaha dunida ayay ujeeddadiisu tahay in uu kulmiyo fikirada, hal abuurka iyo aqoonta dhalinyarada Soomaaliyeed si ay u kala faa'iidaystaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Moxamed Cumar oo shirkani ka hadlay ayaa sheegay in ay farxad u tahay in maanta ay halkan isugu yimaadaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo isaga kala yimid dalalka jaarka.
Waxaa sharaf weynaya inaan kala soo qayb galo shirkan dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta ka dhacaya magaalada Jijiga ee ka soo qayb galeen dhalinyarada Soomaali ee ka socota daafaha dunida, dalalka jaarka ah ay ku jiraan iyo deegaanka, gaar ahaan kuwii deegaanka. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahadnaqo qabaqaabayaashii iyo curiyayaashii fikirkan wanaagsan ee aan hubo inuu saameyn ballaaran ku yeelan doono oo uu saameyn doono dad fara badan oo kuwa halka fadhiya aan ahayn, si idinku aad sheegteen. Xafiiska dhalinyaraduna wuu ku mahadsan yahay kaalinta uu ka ciyaaray iyo xafiisyadii kale ee dowliga ahaa ee ka qayb qaatay in uu dhaco shirkani. Runtii waxaan rajaynayaa in shirar la mid oo kale oo laga yaabo mawduuca maanta lagaga hadlaya halkan kuwa ka duwan in iyana xafiisyada kale ay qabanqaabin doonaan oo dhumucdooda ay ka ballaaran tahay inuu dhalinyarada deegaanka keliya uu ku koobnaado ama qaybaha kale ee bulshada ee deegaanka keliya uu ku koobnaado, laakiin dad kale oo fara badan oo imaatinkoodu uu fikir iyo kusoo kordhinayo aragti kale inay iyaguna ku casuumi doonaan. Faa'iidada shirkan maanta la isugu yimid kuma koobno oo keliya faa'iidooyinka laga fahmi doono aqoon isweydaarsiga ku xigi doono khudbadaha hadda la jeedinayo, tababarka kooban ee aan qiyaasayo inuu ku jiro barnaamijka ee la xidhiidha opportunitieska ama faa'iidooyinka digitalka ah ee haddii dadku ay u khurgalaan ay ka faa'iidaysanayaan. Waxaa jira faa'iidooyin ka ballaadhan kuwaas oo ah isdhexgalka iyo isbarashada iyo isxidhiidhinta ka dhalan doonta kulanka halkan dadku maanta isugu yimaadeen oo ka xoog badan waxa formally halkan miiska lagaga hadlayo. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Astaan TV, Maxamed Cumar, Saamiya, dhalinyarada kale ee iyaguna qaybta ka ahaa ka soo soo qabanqaabiyey inuu noqdo mid midho dhalan ka soo shaqeeyey, uu ku mahadsan yihiin. Guddoomiyaha dhalinyarada federationka Cabdisalaam isaguna uu ku mahadsan yahay. Marka ugu horeysa waxaa aad iyo aad farxad ii gelinaysa in si bilaa cabsi ah, si xorriyad ku buuxdo, maanta dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka timid geesaha geeska Afrika iyo dunidu magaalada Jijiga ay isugu yimaadaan oo waxa keliya ay isku soo haybsadeen uu yahay inay Soomaali yihiin. Runtii achievement sahlan runtii maaha marka aad eegto dareenadii ka dhalan jiray marka qof uu ka soo gudbo xadka ee uu meelahan soo galo isagoo Soomaaliya, wixii ka dhalan jiray dareen ahaa, yacni argagixii iyo cabsidii la muujin jiray iyo in taasi ay tahay halis inay ku tahay qarannimada dalka iyadoo laga dhigayo halkii ay ahayd in loo arko fursad isdhexgal oo dad walaalo ah oo wax badan wadaaga ay kala faa'iidaysanayaan. Qaabkii loo arki jiray markaad eegto waa wax runtii aad iyo aad loogu farxo. Taariikhdaas inaan qayb ka nahay wayna farxad gelinaysaa. Waxaa kaloo farxadna gelinaysa in mawduucyadii laga hadli jiray marka Soomaalida dhalinyaradu isu timaado haddiiba ay kulmaan ee la xidhiidhiyo dhibaatooyinkii ka jiri jiray deegaankeena iyo dalkeena, amni la'aantii, nabad la'aantii, xorriyad la'aantii, Wixii oo dhan inta laga gudbay, maanta waxaa laga hadlayaa uu yahay digital, arrimo la xidhiidha seen uga faa'iidaysanaa. Taa laftigeedu isbeddelka ballaaran ee ka dhacay deegaanka ayay ka markhaati kacaysaa, iyaduna waadna farxad gelinaysaa. Waxaa laakiin muhiima in xorriyaddaas aan ka hadalnay, xorriyadda qowlka iyo wanaaggaa soo kordhay, looga faa'iidaysto in guulo kale oo dheeraada lagu gaadho. Sidaad la socotaan, xorriyaddu waxay jiri kartaa marka uu jiro nidaam iyo deganaansho, ama "order comes before freedom" bay yidhahdaan. Order haddaan order jirin oo nidaam uuna jirin, xorriyad aad bixin kartaa ma jirto. Magaaladoo isku wada dhexyaacsan maanta oo iswada eryanaysa, in xorriyad baan bixin kara ma odhan kartid, waa anarchy. Saa daraaddeed in looga faa'iidaysto xorriyaddaas soo korodha ee dhaqdhaqaaqa, isdhexgalka, xorriyadda qowlka, in looga faa'iidaysto in lagu ilaaliyo laguna sii kobciyo nidaamka dawliga ah ee dhisan iyo nidaamka bulshada ee jira labadaba, ee xagga ama xagga dowladnimada ha ahaato ama ka bulshada iyo nidaamka qiyamka jira, in looga faa'iidaysto in lagu sii kobciyo ee inaan looga faa'iidaysan in lagu undermine gareeyo ama lagu baabi'iyo. Nidaamada inoo jiraa kuwa dawliga keliya maaha. Nidaamka dawligii waa kan sharciga iyo kala dambaynta iyo ka shaqaynaya iyo amniga. Nidaam bulshaa jira isaguna, akhlaaqiyaad aynu leenahay baa jira, kuwa inaan iyagana lagu undermine garayn waa muhiim.
Madaxweynaha ayaa mar uu ka hadlayay qaabka khaldan ee loo adeegsado baraha bulshada waxa uu yidhi:
Waxyaalaha wiiqaya dhaqankeenna iyo kobaca bulshada in laga hortago. Arrintaas waxaan u soo qaadayaa maadaama deegaankanaga hadda isticmaalka baraha bulshadu uu nagu cusub yahay baad odhan kartaa. Si xora in loo isticmaalo wuu jiri jiray awal hore, laakiin wuxuu u jiri jiray qaab campaign ahaa oo markaa nidaamada jira in lagu ammaano ahaa. Waan ku faraxsannahay hadda inuu ka ballaadhay intaas scope-ku, oo uu ammaan leeyahay, oo uu aflagaado leeyahay, oo uu leeyahay dhaleecayn leeyahay, oo uu leeyahay bogaadin leeyahay. Inuu ballaadho waan ku faraxsannahay, laakiin waxaa soo kordhay oo dhan qaar baan habboonayn, iyada oo aan ku faraxsannahay inuu ballaadho scope-ku, haddana meelaha qaarkood, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha aflagaadooyinka, waxyaalaha ka baxsan anshaxa, in inta la karayo la iska ilaaliyo. Shacabka waan ugu baaqaynaa iyo gaar ahaan dhalinyarada. Baraha bulshadu hadda waxay noqdeen deegaankanaga meelo wixii la odhan jiray activismka lagu ceebeeyo. Runtii activismku qaar baa qaar kan inaan soo marnaa laga yaabaa. Marka uu activism waxa la yidhaahdo ama dadka baraarujiye oo kale noqonaysaa baan u malaynaya. Marka activismku marka uu yahay mid xalaala oo ka duulaya danaha bulshada, afkaar kasta oo qofkaa soo bandhigaya uu soo bandhigo xalaal bay noqonaysaa. Haddii uu qofku u arko in abaaraha ka socda deegaanka laga jawaabi laayahay, haddii uu qofku u arko in barakacayaashu ay dhiban yihiin xukuumadduna ay ka gaabinayso, haddii uu qofku u arko in tacadiyo ama cadaalad darrooyin ka jiraan dhinaca sharciga iyo maxkamadaha, haddii uu qofku u arko in guud ahaan waxyaalo badan oo xuquuq ahaa oo ka maqan shaqaalaha dowladda ay jiraan ama shacabka caadiga, oo uu u guntado waxyaalahaas khaldan inuu saxo, laba mid bay noqonaysaa: ama xog sax uu ka duulayaa ama xog aan sax ahayn buu ka duulayaa. Laba gooraaleba laakiin waa xalaal wuxuu ka shaqaynaya. Hadduu xog la'aan yahayna xogta wuu heli doonaa. Haddii uu xog hayo oo uu waxan uu u samaynayo inuu wax saxana, dee waa wixii la rabay inuu qabto weeyaan. Laakiin dhibaatada jirta waxaa weeye haddii la isku khaldo activism oo ah field aad u fiican oo runtii xuquuqul insaanka lagaga doodi karo, xorriyadda lagaga doodi karo, loogu doodi karo, lagaga doodi karo maaha, iyo extortion waxa la yidhaha. Activismku ka duwan yahay extortionka, oo ah in ay kaa gasho noloshu inaad aroortii soo toosto ood ku fikirto hebel haddaad caydo waxaad ka daadsan kartaa waxa, hebel haddaad ammaanto waxaasaad ka daadsan kartaa, oo ah qaabkii 10kii sane u dambeysay ay dhallinyarada deegaanku tababarka social media u qaateen, ilaa haddana ka sii bixi laha maskaxdooda. Waxaan markaa dhallinyarada ka waaninaynaa, gaar ahaan kuwa deegaanka, kuwa meelaha kale ka elbaxeen baan u malaynaya, waxaan ka waaninayaa inay kala gartaan activismka iyo oo ah baraarujinta iyo u dooditaanka shacabka iyo extortionka oo ah isbaara dhigashada baraha bulshada. Inuu qofka isbaara dhigtoo kale weeyaan. Mas'uul hebel Haddaan wax ka sheego, waxaasaan ku helaya. Mas-uul hebel haddaan ammaano, waxaasuu isiinaya. Tababarka noocaasi mid xukuumaddu dhiirigelinayso ma aha. Waxaan aad ugu dadaalaynaa in dividend ayna yeelanin cayda iyo ammaantu midna. Qofka ammaanana inuu wax ku helin, ka caytamana inuu wax ku soo daadsan yaan aad ugu dadaalaynaa. Dhaqanka marka laga gudbo, baraha bulshadu iyo media waxay noqon doonaan meel loogu adeego danaha ummadda, meel afkaaro la isku wadaarsado, fagaarayaal ra'yi iyo aragti lagu soo bandhigo, fagaarayaal tartan siyaasadeed oo xalaala lagu galay noqon doonaan haddii la yidhaah. Marka taa waxaa keenaya, maadaama annaga deegaanka annaga hadda gaar ahaan aan doorashooyin gelayno, in fahankaas guud iyo aragtidaas guud aan la wadaagno waan jecelahay. Marka aan ka hadlayno baraha bulshada, kama hadlayno keliya internetka, kama hadlayno keliya Facebook iyo Twitter iyo waxa kama hadlayno. Baraha bulshada isugu yimaadaan kuwa way ka ballaaran karaan, waa aalad weeye si ballaarin karaa. Laakiin guud ahaan teknolojiyadda iyo digitalku uu ka ballaaran yahay baraha bulshada. Intee leeg ba waa library matalan ba aqoon aad ku baran karto weeyaan, waa meel aad wax ku akhriyi karto. Intaasoo kumanaan ama malaayiin daraasaad, malaayiin aqooneed, malaayiin buug baa ku jiro akhriyi karto. Waa library. Halkii 7 kilomitir, 10 kilomitir, 15 kilomitir intaad ka lugayso aad library doonan jirtay, kadibna buugga shelfiga uu yaallo aad raadin jirtay, kadibna qof meesha maamulaya library uu kaa caawin jiray, aad sugi jirtay, line ku sugi jirtay. Maanta gacantaaday ku xidhan tahay inaad wixii aad rabto inaad akhrido, intaad gasho aad akhrido. Marka in looga faa'iidaysto digitalka, in kow aqoon dheeraada lagu korsado, oo aqoon badan baa ku jirtee oo weliba yaraynaysa kala sarraanta xagga aqoonta ee dunida meel kastoo la joogaba. Qofka Maraykan jooga, ka Yurub jooga, ka Australia jooga iyo ka halkan jooga, waxna way ku kala duwanaan karaan. Wax fara badan oo ka mid ah digital technology wuxuu noqday equalizer buu noqday, wax equalize gareyn buu noqday, waa inay ku kala sarreyn oo dadaalkooda uu kala sarraysiinayo.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in dhalinyarada looga baahan yahay xoogga iyo wakhtiga ay haystaan in ay uga faa'iidaystaan midaynta iyo jihaynta ummadda, oo aanay uga faa'iidaysanin kala jajabinta iyo kala qoqobidda bulshada.
Waxaad moodaa in kaalmihii shaqo ama job division of labor responsibility jiri jiray dilution uu soo galay. Waxaa kow ka ah, waxaad arkaysaa odayaal kuwa imanaya oo kaala hadlaya arrin dano beeleed, oo marka aad wada hadashaan ku odhanaya: "Arrintaa anugu waan ka qancay, laakiin waxaad u baahan tahay dhallinyaradii reerka inaad mar aragto ood arrintaa ka qanciso." Runta arrintaa anugu waan la yaabay, arrintaa waan la yaabay. Waxaan keliya oon ku justify aan u qaatay inay tahay arrintaasi dhinac waa disempowerment of odayaashii oo awooddoodii waayey wey. Waayo odaygii inuuna ka gedi karin fikirkii adigu uu kula qaatay beeshii uu lahaa waan metelaya, oo ay kaga xidhan tahay dhalinyaro inuu la fadhiisto, dhalinyarada ka dhaadhicu yidhaahdo: "Reerkeenni arrintaa iyo arrintaasaa la yidhi, sidaa u qaatay," inuu yidhaahdo. Dhinac waxay ka muujinaysaa in waxaa la yidhaahdo inta badan primitive capitalism, conceptiga capitalismka hantigoosiga, in odaygii uu victim u noqday maadaama uu ka dhallinyaradii ka dhaqaale badan yahay. Marka odaygii ma iibin karo fikirkii. Wiil dukaan haysta ama dowladda ka shaqeeya ama waa inuu sii mariyo, waayo capitalism instinct baa baabi'iyey kaalintii traditional elderku uu ku lahaa bulshada. Kow, in fahankaa la qaato. Laba, waxaa kaloo lagu macnayn karaa in roolka isbedelaya dhinac uuna dhibaataba ka lahayn xagga dowladnimada, maadaama isbarbar socodka traditional authority-ga iyo kan kale ee dowladda caadiga ee iskarab socda, government authority-gu, ayba meelo badan isdiidaan, inay horumar siyaasadeed in horumar bulsho oo la sameeyey looba qaadan karo haddii awooddii ay ka soo dhaadhacday oo dhallinyaradii soo gashay. Taa waxaa dhibaato ku ah haddii dhallinyaradii fikirka ay ku organise garaysan yihiin kii odayga uuna dhaamin, oo uu taagan yahay heerkii isagu odayga uu taagan yahay, oo waxa uu fulinayaa wixii odaygu shalay uu fulinayay uu yahay ee ahaa inuu beel u doodo, kana dhaqaale badan yahay odaygii, kana energy badan yahay maadaamuu dhalinyaro yahay. Actually traditional authority-gii meeshii kama bixine, wuu sii xoogaysta baa la odhan karaa. Wuxuu galay niman dhalinyaro xoog badanba oo ka xoog badanba odayaasha. Odaygu waxaaba toddobaadkii baa laga yaabaa inuu hal mar reeraha shirin karayay, laakiin nin dhalinyaro 24 hour shirin karaaba soo baxay. Marka waxaa markaa aan leeyahay dhalinyarada ha ka waantooban arrimaha. Roolkooda ma aha nin dhalinyaro isku sheegaya oo dhalinyaraan ahay magaca dhalinyaranimo wata. Dhalinyarada reer hebel waa oxymoron, isma geli karaan.
Dhalinyarada reer hebel, dhalinyarada sheeganaysa reer hebelna sheeganaysa, isma geli karaan. Arrintaas roolka noocaasa dadka qaadanaya, gaar ahaan haddii ay yihiin dad aqoon leh oo magaalooyin ku dhashay ama ilbaxa ama aqoon leh, labadaba labaduba iskeenayaan. Waa wax lala yaabo wey. Hadday yihiin dad aan interaction badan, social interactionkoodu hooseeyo, inuu hooseeyana waxaa keena inta badan qofku markuu tuulo joog yahay, meel kooban oo dadka u yaqaanaa dad ay yihiin uu kooban u yihi, social interactionkaaga go'aaminaya ama qeexaya kolba xadaaradda aad yeelanayso. Intaa taqaanaa inuu adeerada hadday yihiin, wuu kooban yahay social interactionkaagu. Naturally scope-kaaga, aragtidaadu wuu koobnaanaya. Haddii ay dadka noocaasa yihiin oo tuulayaasha jooga waa lagu garaabi lahaa, laakiin haddii caasimaddii joogaan oo caasimaddii ay fadhiyaan dhalinyaro sheeganayo oo leh annagoo ah dhalinyaradii reer hebel, lagana yaabo inay victim u yihiin hal qof oo ambitious ah oo isagu raba in platform uu ka dhigto halkaa waxay ka soo dhaca inuu isagu hadhow uu ka qaato ka dhigto, waa arrin fool xun oo u baahan dhalinyarada in lagala hadlo, laga waaniyo, lagala halgamo dhab ahaan. Arrintaas oo uurkeega ku jirtay, haddii aan uga faa'iidaysan platformkan, waxaan u arki lahaa inaan fariimahayga ay kala dhintaalan yihiin. Mar kale mawduuca in laga baxo oo digitalkaas laga gudbo ma jeceli, laakiin annagu mas'uuliyiin ahaan, maadaama mar walba shacabkii aanaan la kulmaynin, markii platform noocan aan helo, organizersku raalli ha ka ahaadaan haddii fariimo ka yar ballaadhan kuwa iyagoo ay ugu talagaleen meesha aan ka soo jeedino. Marka aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Saamiye iyo Maxamed Cumar oo ka mid ah asaasayaasha ururka Somali Youth Summit ayaa sheegay in ujeedadoodu ay tahay in la helo dhallin ku hubaysan karti, haansare, xirfad iyo aqoon, kuwaasi oo qayb ka noqdo horumarinta bulshada.
Waxaan ka imaaday Dubay oo Jigjiga shirkaan ugu qabanayay, maadaama ay tahay Jigjiga wadanka hooyada ay ka imaato, wadan aan aad rabay intaan u imaado oo maanta doorkan ay ugu horeysa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirkan intay ka dhacday Jigjiga. Shirkan markii ugu horeysay markaan bilaabayay waxay ahayd intaa isku keeno dadka Soomaalida oo different positions meelo kale ka imaada, ay xiriir u noqoto wadankoodii, dalkoodii, dadkoodii, si ay u caawiyaan. Qof kasta wuxuu rabaa dadkiisa intuu caawiyo, laakiin keligaa markaad tahay wax badan ma qaban kartid. Laakiin dad badan markaad tihiin waa is caawin kartiin, waa is taageeri kartiin, support badanna waa is siin kartiin. Hadda markaan imaaday Jigjiga, wallaahi aad iyo aad baa lii soo dhaweeyey dadkii dhan, dowladdii, Cumar, wasiir Cumar Sayid oo halkaa fadhiya, asagana aad buu noo soo dhaweeyey. Wasiiradii kale oo dhan aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen. Magacyadooda hadda waan iloobsanahay, laakiin aad bay dowladda noo soo dhaweeyey. Madaxweynaha waan ku salaamayaa intuu maanta noo imaaday oo shirkan nala soo qaybgalayo.
Dhammaan mas'uuliyiinta halkan inagala qayb qaadanaysa shirka dhalinyarada Soomaalida Jigjiga inooga qabsoomaya, oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, maaragtay wasiirka dhalinyar, madaxa xafiiska dhalinyarada iyo isboortiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, ku-xigeenada xafiisyada TVET-ka iyo sayniska, technologyga iyo curinta, maaragtay waxbarashada iyo xafiisyada kale ee dowladda, dhammaantiin si weyn baan idin salaamaynaa. Waxaa kaloon salaamaynaa mas'uuliyiinta ka socota xafiiska maaliyadda iyo horumarinta. Wasiirka waan salaamaya isaguna. Intaas kadib waxaan jeclaystay inaan si yaraa organized oo yaraa waxoogaha qorshaysan aan idin yar dul cararsiiyo shirka dhalinyarada Soomaalida, halkuu ka soo bilaabmiyo, xagguu ku socdo iyo qorshuhu wuxuu yahay. Shirka dhalinyarada Soomaalidu waa barkulan loo sameeyey oo ujeeddada ka dambeysay ahayd in la abuuro bar ama goobo ay dhalinyarada Soomaalida ee dunida dacladeeda ku kala fariidhsanay ku aqoon wadaagaan, xirfadaha, xikmadda, aqoonta iyo caqliga ku kala qaataan, isla markaana iyagu laftigoogu isku bartaan. Xikmad baa odhan jirtay, markaynu isku nimaanno wax weyn baa dhici kara. Marka in dhibcaha fariidhsan ee roobku markay dhulka isugu yimaadaan ay daad abuuraani waa dabeecadaynu la qabsannay. Sidaas la mida marka dadku isku yimaad, dad kala xirfad duwan, kala aqoon duwan, kala ra'yi duwan, kala fikir iyo faham duwani, fursado waaweyn baa abuurma. Marka ujeeddada shirka laga lahaa taasay ahayd. Shirku sida caadiga waa shir sanadla ah. Sanad walba wuxuu ka qabsoomaa magaalo Soomaaliyeed oo East Africa ama East Africa magaalooyinka Soomaalidu ka degta ka mid ah. Ujeeddadiisuna waxa weeyaan in dadka dhinacyada kala duwan ee nolosha Changeka ama isbeddelka macnaha le ka wada la isku keeno, diiraddoodana lagu koobo hal mowduuc sanadkiiba. Marka sanad kasta oo uu shirku dhaco waxaa lagaga hadlaa hal mowduuc. Sanadihii hore kii koowaad wuxuu ka dhacay maaragtay magaalada Hargeysa. Waxaa lagaga hadlayay sidee fursada loo abuuran karaa, abuuro fursadahaaga. Sanadkana uu inooga qabsoomayo magaalada caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, ubucdiisu ama arrinta laga hadlaya waa horumarka technologyga, revolutionka ama kacdoonka teknolojiyada ee adduunka oo dhan hadheeyey, sideen uga faraqabsan karnaa? Wuxuu si toosa u maamulayaa kacdoonkaasi, wuxuu si toosa u saameynayaa qaabkaan u noolnahay, qaabkaan u fikirno iyo qaabkaan shaqooyinka u qabano. Sidee markaa momentumka cusub looga faraqabsan karaa? Sidee technologyga aan ugu isticmaali karnaa si ay nolosheena u fududeyso? Waxa iyaduna in la xuso mudan oo aad iyo aad u muhiima in shirkan ujeeddooyinka aan ka leenahay uu tahay inuu kulmiyo leaderska ama dhallinyarada hoggaanka u haysa dhinacyada kala duwan ee nolosha, isbeddel macnalana ka dhex samaynaysa bulshooyinka ay la nool yihiin. Intaasuun shirku kuma koobna. Maadaama uun ka hadlaynay technology sanadkan, horumarka technologyga, waxaan isku keennay, ku dadaalnay oo tacab iyo tamar badan naga gashay inaan isku keenno dad innaga qisa inaga dhaxayso oo ama jinsiyad ama dhaqan ama dadnimo ina midayso, dadkeenniya oo aan relate garayn karno oo la xidhiidhi karno oo aan sheekadeenna ka dhex arki karno, iyaguna sheekadooda inaga dhex arki karaa, laakiin ka shaqaynaya masraxyada ugu waaweyn ee caalamka ee technologyga. Waxaan engage garaynay sanadkan oo nagala qayb galaya shirka 10 dhalinyaro ah oo Soomaaliya. Aan ku celinaya ereyga dhalinyaro weeyaan, waa 10 dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo boosas muhiima ka haya 10-ka shirkadood ee adduunyada ugu waaweyn ee technologyga. Waxaa ka mid ah Apple, waxaa ka mid ah Apple, waxaa ka mid ah Microsoft, waxaa ka mid ah Facebook, waxaa ka mid ah shirkadda diyaaradaha samaysay Boeing, waxaa ka mid ah Amazon, waxaa ka mid ah Shopify. Shirkadaha noocaas oo kale ah ee hoggaanka u haya maaragtay technologyga adduunka, dhalinyaro strategic positions ka taagan, meelo muhiima ka taagan, boosas sare ka haya, isbeddel macnalana ka dhex samaynaya shirkadahaas ayaa shirkeena laga qayb qaadanaya. Marka dadkaas waxaynu u engage karayna wax kale ma ahayn, hal shay bay ahayd. Waxay ahayd in keliya la abuuro inspiration ah. Haddii Facebook iyo technological platformska, degalada technologyga, haddii aan moodayno uun meel wakhtiga lagu khasaarayo, haddii ay nala tahay uun meel dadku ku xidhiidhaan, ogowo qof dhallinyaro ah oo Soomaaliya oo kula jinsiya ayaa xagga dambe u fadhiya oo soo dhisaya. Maaha aalad qof qalaadi uu leeyahay uun, qof adigoo aad tix raaci kartobaa xagga dambe u fadhiya. Inspirationkaasaa ah ka aan rabno inaan abuurno. Shirka waxaan ugu talagalnay inay ka soo baxaan tilmaamo iyo tabo dhallinyaradu uga faa'iidaysan karto technologyga. Intaan kuma koobno dadkan shirka iskugu keenay. Waxa jooga dad oo aan soo marti qaadno oo nagala qayb qaadanaya, dad saameyn weyn bulshada dhinac ku leh Soomaalida oo dhinacyada kala duwan ee nolosha saameyn ku leh, hadday tahay madadaalada iyo entertainmentka. Halkaa waxaa fadhiya DJ Subeer si fiican wada taqaanaan, masraxa fanka ee Soomaalida. Dhanka entrepreneurshipka iyo halabuurka ganacsiga waxaa nala jooga Bashiir Dheere, nin dhalinyaro ah oo ka soo bilaabay noloshiisa meel aan la malayn karin, haddana ah qof isagu iska dhigay milyaneer, rangareeya company uu isagu iska leeyahay oo adeegya siiya hay'adaha ugu waaweyn ee adduunka, shanta qaaradood, shan lix wadan oo saddex qaaradood ku kala yaalana xafiisya ku leh. Waxaa kaloo inala jooga dhalinyaro hogaamiyeyaal ah oo hogaamisa dhinacyada kala duwan ee nolosha. Intaa waxay noo dheer oo maaragtay nagala qayb qaadanaya shirkeenna dhalinyaro halabuuro ganacsi sameeyey iyagoo isticmaalaya technology, tech based entrepreneurship. Dhalinyaro badan baa halkan fadhida, reer Jigjiga ah iyo deegaanada kale Soomaalidu degtaba ka kala imanaya, oo abuuray isbeddel macnale masraxa ganacsiga Soomaalida ka dhex abuuray iyagoo isticmaalaya technology. Waxaa kaloo inagala qayb qaadanaya, walaalayaal, shirka dadweyne meelo kala duwan ka yimiday. Inta Soomaalidu degtaba waa laga kala yimiday. Inkastoo ayna xadidayso maaragtay xeerasha dowladda Itoobiya ka leedahay xakamaynta caabuqa COVID-19, haddana waxaa maanta inoo suuro galaysaa inaynu daafaha dunida ee Soomaalidu ku nooshahay ku gaadhno habka tabinta tooska ah ee live-ka oo ay naga taageerayso shirkadda Astaan TV oo halkan iyaguna fadhida. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa Aniga shirkani qof ahaan iyo ahaanshahayga macno badan buu leeyahay, waayo 11kii sane ee ugu dambeeyey nolosheeda waxaan ku qaatay inaan dhex socdo, dhex safro, la shaqeeyo, u shaqeeyo dhallinyarada Soomaalida meel kastay joogaan. Waxaan waday dadaallo maaragtay aan ku rabay inaan ku abuuro wacyi sarreeya iyo ku dhac iyo handhis oo aan ujeeddadeedu ahayd in qofka dhallinyarada ee Soomaaliga uu aamino in talentka iyo hibadu ay tahay universal, in kartidu ay tahay caalami. Meeshaad doonto meeshaad doonto joog, haddaad dadaasho, dadaalkaaga natiijadiisa waad helaysaa. Inaan la kala xigin guusha iyo libinta iyo sarreynta iyo horu socodka, in qof kastaa adduunyada meeshuu doonaha kaga noolaadee uu helayo siduu u fikira in la eg. Dadaaladaasuu toos shirkan ula xidhiidha. Ka waxay baray dadaalkaa 11ka sano aan soo wadayey in dadka dhallinyarada ee Soomaalida ee dunida joogtaa ay yihiin dad abuur ahaan halabuur u samaysan, oo inay challenge gareeyaan waaqica iyo siday noloshu u taallo, inay challenge gareeyaan oo ay isku dayaan nolol iyaga u shaqaynaysa inay abuurtaan inay yihiin. Taasi waa tasaamaxday markaa inaan ku fikirno in shirkan uu inoo qabsoomo, uuna isku keeno dhallinyarada Soomaalida ee dunida ku kala firiirsan, laakiin isbeddel macnole ka wada hareeraha nolosha. Waxaan ku soo gabagooynayaa, shirkan qabsoomidiisu ma ahaynuun dadaal iyo karti isku filan oo aniga iyo Saamiye dadka nala shaqeeya ka yimid. Dadka Soomaaliyeed ee dunida jooga oo dhan baa midba qayb uu ku darsaday qabsoomidda shirkan. Waxaan ugu horreysiinayaa se loo kala horreeye, maanta waxaynu marti u nahay dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo si buuxda nooga taageeray shirkan, na dhiirigeliyey, isla markaana nagu sharfay inuu shirka nagala soo qayb galo, nalana joogo. Anaga markii anuu reer Jigjiga waan iska ahay, dowlad deegaankan u dhashoon ka soo jeedaa. Saamiyo iska yara durkiso xagga hooyadeedba ku riixday. Marka ma iman jirin deegaanka, waan iska garanaysaa sababta. Marka isbedelada wanaagsan ee horu socodka ee progressiveka ee deegaanka ka dhacay ayaa anigoo deegaanka u dhashay oona weligay iman igu soo dhiirigeliyey inaan wax macnale oo dadkayga wax u taraya dib ugula soo noqdo. Marka arrintaa waxaa ammaan ku leh oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, aanan jecelahay inaan sheego inay tahay tusaale hogaamineed oo dadka Soomaaliyeed ee adduunyada jooga ah oo cashiro tusaale u noqon kara hogaaminta siyaasadda ee inay Soomaalidu ay barato tahay. Cashiradana waxaa macallinka ah Mustafe Maxamed Cumar, taasaana soo dhiirigelisay. Marka madaxweyne, waan kuu mahadnaqaynaa, adiga, dowladdaada iyo dadkaagaba si buuxdaan kuugu mahadnaqaynaa. Halkan waxaan ku barannay, marka laga yaabo meelaha qaar inay yaro adag tahay inaanad mas-uuliyiinta dowladda helin, halkan waxaan ku aragnay mas-uuliyiin annagana soo raadisa oo tiraa halkee wax marayaan, halkeed wax marinaysaa, maxaa khaldan, maxaa saxsan, maxaan qabanaa, maxaan la qaban, oo annagana follow garaynaysa. Taasi waxay sheegaysaa sida ay iskugu xidhan yihiin dadka iyo dowladda dowlad deegaanku. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhalinyaroy, tartan baa dunida ka socda, hubkuna waa hal shay oo keliya, waa han sare, in laabtaadu ay buuxdo oo ay ka buuxdo karti, kalsooni, maskax furnaan iyo ta ugu muhiimsan oo ah xirfad. Waa han, xirfad iyo garasho furan, saddexdaasaa maanta huba. Waxaa laynaga rabaa masraxa dunida lagu tartamayo wixii aan la tegi lahayn intaan qaadanno inaan ka dhex tartanno. Waxaana tusaale fiican inoo ah dhallinyarada liiska dheer ee aan idin tusi doono ee shirkadaha waaweyn ee technologyga adduunka ka howlgala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad waan idiin mahadnaqayaa. Waxaanan ku gebagabeynayaa mahadnaqa dadkay nagala soo qayb galay ee jadwalkooga iyo fursadahooga iyo shaqooyinkoogii nooga soo tagay si ay shirka noogala qayb galaan. Salaamu calaykum, aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Qaar ka mid a dhalinyarada ka qaybgalaysa shirka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa sheegay inuu shirkani door lixaadle ka qaadanayo isdhexgalka dhalinta iyo kala faa'iidaysiga khibradaha casriga ah ee teknolojiyadda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Naciime Cabdi Axmed. Waxaan ka socdaa dhinaca social mediaha. Waxaan ka magaalada Hargeysa, martida laga soo casumay baan ka mid ahay. Waxaan ku faraxsanahay shirkan dhalinyarada Soomaalida oo ay doorkan Chance ama nasiib u yeelatay in lagu qabto caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan rajeynaya inay kasoo baxaan wax midho dhala oo faa'iido leh. Dhalinyar badan baa isugu timi oo fikiro kala duwan qaba, siyaabo kala duwanna uga qayb qaatay social mediaha ama digitalka uga faa'iidaystay. Anigu Nicim ahaan waxaan uga faa'iidaystay digitalka dhinaca social mediaha. Waxaan aasaasay shabakadda lagu magacaabo Carre Edeg Media, oo ah shabakad online media house. Waxaan maanta uga faa'iideynayaa dhalinyarada inay haweenku ka faa'iideysan karaan social mediaha iyagoo siyaabo kala duwan oo eegaya. Aniguna aan mihnadayda iyo doorkaygii warbaahinta aan ku dabaqay.
Horta waxaan leeyahay dhammaan xaggan TV-ga waan salaamay deegaanka, dhammaan qabanqaabiyaasha Somali Youth Summit oo sanadkan lagu qabanayo Jigjigana. Horta waa guul u soo hoyatay deegaanka, waana guul u soo hoyatay dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay horta hambalyo, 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 hambalyo. Waa wax loo baahnaa. Qabanqabayaasha Maxamed Cumar iyo walaasha Samiya ay ugu horeeyaan, waxaan leeyahay wax baa ku soo kordhisan maanta shirkana. Dee kolleyba midho dhalka ka iman doona waxa weeye inay dhallinyarada isaaminto, ka fogaato qabyaalad iyo siyaasadna, oo wax danaheena aynu ka raacno. Marka waxaan leeyahay farxad bay tahay anuguna inaan ka soo qayb galo maanta.
Oo runtii ah kulan ay dhallinyarada Soomaalidu isaga yimaadeen meelo kala duwan, qaarkood dibaddii ka yimaadeen, qaarkoodna dhulka Soomaalida oo dhan, marka runtii Jabuuti ilaa Soomaaliya, Somaliland, waxa weeyaan runtii dhammaantood ilaa Kenya ay ka yimaadeen, qaarkood kale oo runtii safar ka soo galay meelo aada u fog fog, qaarkood oo saameyn ku leh runtii teknolojiyadda oo shirkadaha ugu waaweyn maanta ee dunida teknolojiyadda hogaaminaya, dhalinyar runtii meelo sarsare ka jooga. Waxaan runtii aad iyo aad doonaya inaan ugu mahad celiyo bahdii qabanqaabada, runtii ay ugu horeeyaan Saamiye iyo Maxamed Cumar oo runtii hawshan isku hawlay. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaya runtii cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta shirkan. Waxa ugu weynaan isleeyahay waa lagala baxayaa ayaa ah runtii in isbarasho, dhalinyartaasi isdhexgal, fikrada inay wadaagaan, xog inay wadaagaan, aragti inay wadaagaan, aqoon inay wadaagaan. Waa waxa ugu weynee runtii aan isleeyahay maanta ee halkana lagala tegaya. Waana waxyaabaha runtii Soomaalidu aanay aad u fahamsanayn. Waxaa la yidhahdaa qofka bini aadamka inta xidhiidhadiisu ay yihiin ayuunbay guushiisu tahay.
Shirkani ayaa sidoo kale lagu wadaagayay dooda la xidhiidha qaabka teknolojiga casriga ah looga faa'iidaysan lahaa, waxaana fikradooda soo bandhigayay shakhsiyaad aqoon durugsan u leh teknolojiyadda. Marka saddexaad ee shirkani ayaana lagu ballansan yahay in lagu qabto dalka Jabuuti.